Waxaynu daawanay dadka Soomaaliyeedow tiimkii Masiixiyiinta ahay oo social media ku xoogaystay, gabar Soomaaliyeed oo diinta laga saaraya maalin walba, wiil Soomaaliyeed oo diinta laga saarayaan daawanaynaa. Ha, waxaa kaloo soo ifbaxay tiim lacagaha diri jiray TikToka oo gifters ka dhigi jiray oo isqarin jiray oo magacooda iyo qabiilkooda aan midna la aqoon jirin, oo maanta samaystay dhallinyaro Soomaaliyeed oo caan ka dhigtay oo lacag siinayey oo maanta akoonnadooda manage gareeya oo tiim Masiixi ah. Waxa weeye, waxaynu kaloo aragnay 5 sano ka hor TikToku dadkii soo galay ee Qur-aanka akhrin jiray oo maanta fasahaaday. Wixii shalay aan laga xishoo jirin laga xishoodo. Waxaynu aragnay maanta dad qoomaluud ah iyo dad Masiixiyiina oo caalamka maraya oo dalxiisaya oo ilmihii Soomaaliyeedna fasahaadinaya. Ilaahayow markhaati ka haw.
Allahuma balaqtu.
Inaan sheegay in maanta ay soo wejiga koowaad ay bilaabanayso brograamyo kooxa Masiixiyiina ay wadaan oo istimcaalaya dad caan ka ah TikTok iyo social media. Ilaahayow markhaati ma ka tahay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed?
Libaaxay rabaan, libaax.
Anigu hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin lacagta lagu siinayo sababaa lagu siinayaa. Brograamyada socday oo sacabtumaysaan iyo libaaxyada aad raacaysaanna diintiinnay ku tahay gaf, caqiidadiinna dhaqankiinnay gaf ku tahay, ilmihiinnay fasahaad ku tahay. Haddaba ogaada, haddaba ogaada. Ilaahayow maku markhaatiyey?
Maamadii raxa.
Halow, yaka yaka.
Maamadii raxaweyntaaba ka fiican.
Maamo Raxaweyne waa jira.
100 100 ani siyaasi.
Maanta waxaan maraynaa qolka kiniisadda in la sameeyo. Maanta waxaan arkaynaa dad dana u soo gala, dano TikToka dana u soo.